Soo dhawaada. Sidaan diinta Ilaahay u difaacayay ayaan keligii noqday. War iminka ma keligii baa diinta Ilaahay u difaaca? Dhowr nin baa diinta ila difaaci jiray, dhowr nin baa diinta ila difaaci jirayoo dhowrkii nin baryahaas maha soo hadlaya. Diin difaaciddii keligii baa imika noqday. Berigii hore diinta waxaa ila difaaci jiray dhowr nin oo uu ka mid yahay Dabcasar, Xaaji Dabcasar. Dabcasar diinta waa ila difaaci jiray. Waxaa diinta ila difaaci jiray Xerta Sheekha. Mushkiladana haysata waxa weeye diintii meel baa looga soo dhacay. Waryo baabo, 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 adna diinta difaac. Baabullahi, diinta difaac niyo diinta miyaad aad u aqoon horta? Baabullahi, masaajida badan waad kusoo tukatay. Diinta Ilaahay difaac oo diinta Ilaahay ka hadal. War tii ugu weyneed baa caawa dhacday, arrintii ugu weyneed baa dhacday. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa islaantii magaranaysaayey Heblaayo Cabsiye la yidhaahdo oo weerar ciriya dhula kusoo qaaday. De mee diinta keligee baa difaacaya iminka? Diinta aniga keligee baa difaacaya, Soomaalidii kale o dhan way daawanaysaa. War diinta Ilaahay ma keligee baa iskale? War Soomaaliyey, diinta maxaa u difaaci laadi? War halkan waxaan uga yeeraya Dabcasar, diinta u yaqaana Dabcasar soo mantgan. Cabdixakiim baan u yeedhaya diinta, kolley dee Yeman buu joogi jiray. War baabullahi oo adigu malaa diinta, bal horta diinta me adigu waad maqashay diinta, waxbaad ka dhergeysatay, intaad taqaano ku difaac diinta. Haddaad doonto diinta af Soomaali ku difaac, af Soomaali. Waxa weeye islaantii ma garanaysaayey lanoo soo diray, islaantii lanoo soo diray caawa. Horta waxaan ka hadli doonaa caawa waxaa u yeedhatay Kishka, ninkii la odhan jiray Kishka. Waxaa u yeedhatay nin la dhahdo sheekh maaha, Kishka nin la dhahdo. Sii sheergareeya tusma Odowa, adiga laftaada diinta difaac. War dadkiinan ay daawanayo diinta inaad difaacdaan ma rabtaan miya? Wallahi inaan iska faraha ka qaado, wallahi aniguna inaan faraha ka qaaday baa wallahi. Soo mad garan? Diinta waxa weeye wax difaacaya wax usoo socdaa ma jiraan. Qof walba halkaasu kaa daawanaya. De waxa weeye ma garanaysa. War anigu diinta keligay ma lihi, ma fahamteen? Islaamaan ka hor joogaa ilaa iyo 3 sanaan iminka islaama ka hor joogaa diinta Islaamka iyo nebiga iyo culamada ina caayaan. Cid u soo hadlaysaa ma jirto. Haddaan anigu iminka ka seexdo oo dhahdo, war nin horta maxaa badanku geliyey diinta, ma keligaa bale? Waa maya. Farxiyo Cabsiye dharka hadday doonto ha dhigato, haddaan dhahdo oon faraha ka qaado diinta Ilaahay, waxa weeye loo nixi maayo baan kuri. Sheekh ma baxsanayo, ma garaysa? Culammadu ma baxsanayso, halkaasaa laga caayaya, ma fahanteen? Wadaadada wadaad baxsanaya ma jirto. Wadaadada ha ka hadlaan qaraxyada oo taas eeg. Sucaad mid la dhaha baa halkan kasoo hadlaysa. Wadaadada ha ka hadlaan qaraxyada, laga hadli maayo, adaa laga hadlaya. Maxaa wadaadadu qaraxyada uga hadlayaan? Naagtaasoo dee waa doqon, meeg doqon baan ku sheegi karnaa, inkastoo gabadh dumar oo Soomaaliyeed tahay, haddana de waxa weeye si nacasnimaa bay noola hadlaysaa. Wadaadada qaraxyada ka hadlaan. War arrin ka dhacday caawa, berri ka dhacaysa Berberaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa kaloo ka hadli doonaa barnaamijka dhexdiisa ninka isku magacaaba Kishka ee degan, ma garanaysaayey, waddanka Canada ee diinta Islaamka kusoo gabada. Ninkaas wallahi diinta uu kusoo gabada. Ninkaasu cilmaaniyadda shiicanimo waa ninka magaranaysa shiicada taageera, wax walba taageera. Ninku waa shiici horta. Ninka la leeyahay Kishka waa ninka Kishka la yidhahdaa. Naa qaawan oo isqaawiso baaba'day waxaan hayn ma wato gruubkiisa. Bal gruubka Kishka sii share gareeya, share gareeya diinta ama share ugu gargaar, ama halkan soo fadhiiso kaala hadal, ama diinta halkan kaale ka hadal, memberkan aan fadhiya kaale ka hadal, ama diinta u gargaaro, gacantaada iyo afkaaga iyo edinkaaga u gargaar oo commonkaaga soo dir. Ma fahamti? Eeg, niu naagtan way waalantaan malay oo niu naagtan yaga kaxeynaya. Horta qofkan yay soo xareeyanay, tan iyay keenay. War horta bal naagtan cidda ay tahay ii sheega. Soomaali cidday ka tagay gabadhan soo qabta. Waxaa kusoo qoraysa waa doqon weeyaan. Bal waxay soo qoraysa eega, bal waxay magacay soo qoraysa Ilaahay baad kuleysa u fiirsaa. Waxaasaa la leeyahy daa mawlido caynka bilaa dhaqan baa noqoteen dhammaantiin. Waxaas oo midan oo bilaa dhaqana ayaan daayaa miya anigu marka? War iskuulka Abaarsa ka hadli maayo, iskuul waa waxa weeye social mediahii baa ka daranay. So iskuulka Abaarsa ka hadal baad leedahay. Maxaa iskuulka Abaarsa ka hadlaa? Waxaasaa lasoo qoraya annagoo life ku jira, waxaa lasoo qoraya waxa weeye ninka la dhahdo Kishka la dhahdo horta sheekh maaha, waa shaydaan, shiicadu taageeraa. Waxa weeye caawa magaranaysaay wuxuu ka hadlayay, wuxuu difaacayay islaantii waanlayd ee Farxiyo Cabsiye la odhan jiray ee Maraykan mashruuca kusoo qaadatay diinta, tiibuu difaacayay oo wixiisii share garaysato leh. Sheekhaasay difaacay, maasha Allah, waa sheekh wanaagsan. Kaasu sheekh maaha. Culummada beri horaa laga saaray, lajnada culummada beri horaa laga saaray. Ma fahamti? Diin shaqo uu ku leeyahay ma jirto. Hala share gareey barnaamijka. Diin uu shaqo ku leeyahay ma jirto.
Sheekhna maaha, Sheekh magaranaysaa Shiblaa sheegay, waa nin aan diinta waxba ka aqoon oo jaahila weeyaan. Waa ninka caawa daliishanayay aayadda wuxuu soo qaatay wacaashiruuhuna bilmacruuf. Aayadda sabab nusuulkeeda muu sheegin. Aayadda maxaa loo de dumarka si wanaagsan ula dhaqmo, aayado noocaasu soo qaadanaya oo suu ka dhigaya mataqaana. War maxaa waxaa laga hadlayay? Gabadha ninku hadduu ninka magaranaysaay gabadha xaaska uu qabaa, hadduu si walba ka yeelo muu kufsan. Kufsi lama idhahdo baan ka culamadu way sheegtay. Kufsina waxaa la dhahdaa zinada la dhahdaa, waxa zinada qaldan baa kufsi la dhahdaa, ma fahamti? Marka isagoo caawa dee mawduuca toos ugama hadli kara, laakiin aayado qur'aan oo dumarka dee laga hadlayo magaranaysaay wacaashiruuhuna bilmacruuf, si wanaagsan ula dhaqma, aayadahaasu ka dhigay in la leeyahay hako magaranaysaay ha u galmoonina, kuwaasu ka dhigay. Waa jaahil. Weliba waxaan kula yaaba mataqaanaa, ninkaasi ma soo daliishanay dadka ehlo cilmiga ah ama culummada, ma odhan karo magaranaysaay Maxamed Saalax Cusaymiin baa saa yidhi, Sheekh Ibnu Baas baa saa yidhi, Maxamed Nasrudiin Albani baa saa yidhi, ma odhanayo. Wuxuu ka odhanaya mataqaanaa John Chin Chan nin la dhahdo oo saasa philosopher, habartaa iyo philosopherkaba aad sheegaysaba dhakada ka cun. War adigu, war dadka ehlo cilmiga maxaad usoo qaadan weyd? Ehlo cilmi iyo ehlo diin ma soo qaato. Philosopher hebel ba waxaa yidhi. Oo markaa philosopher hebel ma diin baa? Markaa aniga maxaa philosopher hebel iga dhigalay? Ta kale, philosopher hebelkaad soo qaadanaysa ma diin? Ma wuxuu sheegaa ma saxda? Aniga philosopher miyo maxaa iga galay? Share gareeya barnaamijka, sii share gareeya. Difaaciddii diinta maalin dhow inaan faraha ka qaadayaan malaynaya, waayo naagihii xumaa iyo raggii xumaa baa inagu soo batay. Cid yacna iska odhan kara maysaan, diintana san ku difaaci maysaan. Mawlid aad baan kusa ninkaasoo kale ay taageersan, waa mahadsanta saaxib. Ninkaasoo kale ay taageersan, dadkaasaan diinta imika, dadkaasoo qura imika aniga igu dhiirigeliyo dhahda war faraha ka qaadin. Mawlid waa nin dhisan maadi iyo diiniba. Okay, waxaan halkan kala hadlaya caawa shaydaanka weyn ee la dhahdo Kishka. Kishka waxa weeye waa nin magaranaysaa cilmaaniya oo aaminsan faslu diin can dawle. Waa nin magaranaysaa aaminsan shiica weyn. Ninkaas waa shiici weyn, waa shiici cad weyn. Wuxuu soo bal adigu waxaad fiirsataa dadku daliishanaya. Eeg, aayad qur'aana meesha ma keenayo, hal aayad buu keenay, wacaashiruhuna bilmacruuf. Waa ninka caawa ku sheegay rasuul magaranaysaa ku xadgudbaya magaranaysaa Axmed bin Xambal, imaamu magaranaysaa daaru hijra. Axmed bin Xambal ayuu magaranaysaa ayuu ku xadgudbay caawa. Wuxuu taageerayaa islaam waalan oo dhan Fadxiyo Cabsiye, oo dadkii magaranaysaa ay ka dhalatay fusuq iyo magaranaysaa dhibaato u horseedaysa, oo tiifiyada nacnacda ka hayso, gabadha waa la kufsadeeda haysa, gabadha waa la kufsadeeda meelahaas ka haysa. Waa jaahilada ka weyn, diin ma taqaano. Diinta ray ba haysta, waxa kuleeyahay diinta waa la qaraadhiyey bay kuleedahay. Culamada bal wakaas Sheekh Mustafa jooga, Sheekh Dir baa jooga, la fadhiisan mayso kuwa. Waxay ordaysaa nin dumarka qaaqaawan iyo dumarka xashada caba meel group ku urursada oo la yidhaahda Kishka, oon diinna shaqa ku lahayn. Afar kitaab buu isdaba dhigay, afar kitaab ayaa baag garoonkiisu dhigaa, wuxuu ha laguu aamino. War waxaa tahay cilmaani isqarinaya baate oo shiiciya oo magaranaysa isnaa cashariye ka tirsan. Anta min isnaa cashariya, kuwa 11-ka imaam leba ayaa tahay. Waryaa ninka Kishka la dhahday, aniga ii dhuun mayso, si fiican baan ku garanaya ninkan. Halkaas aan ridiisa iska dhigayaa, islaantii baan gelaya. Markaas Soomaalida waxaa idii sheegayaa ninkan la leeyahay Kishka waxa uu magaranaysaa u fadwooday islaantii magaranaysaa ay hadlaysnayd ee dumarka iyo hablaha yar rabtay inay baabiiso, ee Farxiyo Cabsiye la leeyahay, Farxiyo Cabato ee Maraykan ka timi. Ninkani waa nin aan diinta waxba ka aqoon. Waxaana ka hadlay oo ka digay sheekheenna weyn ee dhegeysataan, Sheekh Shible. Ilaahay iyo ajar iyo xasanaada ka siiya. Sheekh Shible waa nin aqoon-yahana jaamacada ka soo baxay, laakiin ninkani wax jaamacadu ka soo baxay ma jirto, diintana ma yaqaano. Diintana wuxuu ka yaqaanaa Pyramids baasaa yidhi iyo Jaruso Jerusalem baasaa yidhi iyo hebel baasaa yidhi. Mar qura ma arkaysid isagoo ehlo cilmiga dadka magarasa culamada mucaasiriintaa soo qaadanaya aqwaashooda oo odhanaya qaala Imaamu Shaafici, qaala Sheekh Maxamed Saalix Alcusaymiin, qaala Sheekh Almufti Alcaam Asacuudi, Sheekh Ibnu Baas. Mar qura ma odhanay waxaas. Wuxuu ka sheekeynayaa Pyramids, tourism, John baasaa yidhi, John Dalton ba waxaasu ku meeraysta. Waxaasuna diin maaha, waa idiin sheegay, dhegeysta. Waxaanuu soo qaadanaya maha dad culamaa maha, waa dad gaala ah, waa filosofero, waa dad magaranaysaa wax iska qoray oo rayigooda magaranaysaa la ictibaarinayo. Ninkaas horta ehlo cilmi ma soo qaatay, saa u ogaada. Waa ninkan wuxuu u doodaa feministiga, naagaha gaalada, kuwa cilmaaniyadda, dhammaantood sheekh buu yahay dhammaantood. Ninkaa haddaad eegto dadka shacabkiisa ah ama dadka ku xidhani waa dad allakooda diinta ka fogaya.
Waxaa diinta caaya iyo waxaa diinta magaranaysa qawada iyo waxay dhahdaa diintana sax maaha, waxaasoo dhan aabowi waa aabahood. Isaguna waa cilmaani isqaranaya oo diinta magaranaysaay oo shiici saxa weyn kare, waa shiici. Marka waxaan idiin sheegayaa, niyow, diintan waa lasoo weeraray, diintan dagaal baa ku socda. Ninkaas jaaruuso soo qaadanaya ayaa rabaa inuu habaabiyo oo kolba intuu aayad qur-aana meesha keeno biwajhi istidlaal, aayadda sababta uu daliishanayo iyo sabab nusuulka aayadda magaranaysa ma keenayo. Suurat lmujaadila aayadihii qur-aanka sababtay kusoo degeen waa qalday, sabab kale ku sheegay. Ya qad samica Allahu qawla alati tujaadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxawurakuma. Aayaddii qur-aanka ahayd ee qad samic ku jirtay qaabkii ay ugu jirtay inta la qaadayba weji kale la saaray. Waa siduu doono ayuu diinta ka yeelaya. Kutubtan daba taallana maaha kutubta ehlu sunnaha maaha, waa kutub rawaafidi, shiici, magaranaysa isnaa cashariya, 11 imaam baa lagu abtirsadaa, qaar sayidiyo weeyaan wax kuwan ka yimid magaranaysaa Yaman. Mawduuca haddaan galo mawduuca fahmi karaysaan maaha, waa mawduuc aada u dheero, muxaadarooyin badan u baahan. Ama iminka muxaadara kuma jiro, laakiin wuxun baan rabaa inaan tambiih ku sameeyo qodobada magaranaysaa laydiin hoos gelinayo inay ogaataan. Ninkaasi waxaa wataa waa dad ehlu magaranaysaa fusuqa ayuu wataa, naagahu wataa, naagba naagtay ka darnayd ayuu wataa ee ka xumayd ee diinta ka caayi jirtay, tii magaranaysaa hooyadeed wax ku dhufanaysay, tii kale waxaasuu wataa ninkaas. Waxaasna wuu fadwoodaa, lacag badna way siiyaan. Kutubtan iyo waxaan daba yaalana waa iska garanaysaan. Culummadu way ka saareen liiska culummada. Ninkaasu sheekh culamo oo Soomaaliya maaha, waa nin ay waxa kale oo xidhiir uu la leeyahay dadkaan diinta aqoon ayaa meelaha wadwada oo sheekh hebel bay iska odhan, iyagu diin ma yaqaanaan. Diintuna waxayna rabaan in xorriyad walba loo fasaxo oo ma garanaysaa wax walba la ogolaado. Waxay rabaan iyagu mid heesaha ogolaada, mid niikada ogolaada, mid magaranaysa ha layska raaxaysto. Wuxuu ku dhahdaa diintu adayg maaha, diintu adayg bay ka dhigan nimankani, waana sida diintu ay imika. Wuxuu wax ka sheegayaa isla clipkan, wuxuu wax ka sheegayaa Sheekh Umal, Sheekh Umal buu wax ka sheegaya, ma fahamte? War hadduu dir yahay aniga dirtiisa maxay ka galay? Ninkan ma diin buu yaqaana? Waa jaahili. Xadiisku soo daliishanaya markasta qofka muumin dhima, qofka qof muumina dhibaa, ma garanaysaa, anagu i dhibay. Qofka bidcoole diinta qofka qaladka ka sheegaya ee dadka magaranaysaa baadiyeynaya ee dadka waxaanay diinta odhan si kale ugu sheegaya, diintu way ka digtay. Waxa weeye magaranaysaa muxaadara laga gelaya, waana la radinaya. Diintuna saasay leedahay. Qofkaas waxa weeye in laga hadla weyn waana waajib. Waayo ninkan imika laleeyahay Kishka, dad baa sheekh moodaya ninkan, dad baa sheekh moodaya ninkan. Sheekh maaha, wallahi billahi tallahi uqsim billahi wanaa idin dhaartee. Ninkani mawlid inaadan inanta daa, bal gabadhaadu weeg, inan bay ka hadlaysaa. Inanta see loo daynaya? Inantu ma diintii faraha la soo gashay, see loo daynaya? Gabadha daa iyo waxaas ma soconayso. Gabadhu diintay faraha la soo gashay, ma fahamta? Waana jaahiliyad aan diin aqoon. Maxaa diinta faraha usoo geliyay? Sheekh Kishkaa soo diray ku yidhi oo diinta waxaa doonto ka sheeg, waxa laga dhegeysanay maha. Midaan ii sheegay, ninkani waa nin aan sheekh hayn, ma garanaysaay. Wuxuu rabaa inuu iftaas sameeyo, u fadwoodo, dadkana lumiyo, isaguna uu lumo, ma fahamta? Sheekh Berberaawi habeenkii dhaweed waa hadlaysa, muxaadaradu ka hadlayay. Waxa weeye oo culammadii dadka u fadwooneysay beenta ee iyaguna dadka luminaya, iyaguna nafahooda luminaya. Marka Kishka ninka laleeyahay maaha wadaad, maaha sheekhna maaha. Markaa dad badanoo juhaala waxay u haystaan sheekh ba iska leeyahy, ma oga ninkan, ma oga. Waxaan horta idiin sheegayaa, diintu dad badan baa waxay moodayaan Kishkoo kale intay daawadaan bay wadaad moodayaan. Ninkan wadaad maaha. Ninkan wuxuu taageeraa dadka magaranaysaayey gaalada ah, shiicada ah, dadka magaranaysa diinta wax ka sheega dhammaantii isaga ayay magaranaysaa u tagaan. Club Houseka ayuu wuxuu ka yimid, Club Houseka wuxuu ka yidhi magaranaysaay gabadh diinta ka baxday oo oodeysoo leh Kishka Ilaahay jannada gee, isagoo ma jannuu dadka geen karaa? Marka waxaan idiin sheegayaa ninkaas horta arrinkiisa waan idiin sheegay, sheekh maaha. Hadduu islaamahan u yeedheenna dee way weligood ba u yeedhan waayeen. Islaanta Farxiya la leeyahy baan sheegaya, Farxiya Hiblaayo Cabato, waxay rabtaa Berberay joogtaa, waxay rabtaa berri inay la kulanto hablaha dhalinyarada ah ee magaalada Berbera. Waxaan aada ugu faraxsanahay Dumar badan oo dumarkii magaranaysaa Soomaaliyeed ayaa si xun usoo karbaashay. Waa mahadsan yahay sheekhu. Horta midaan idiin sheegay, gabadhan inay jaahilad tahay waxaad ku garanaysaa aayad Qur'aan oo kufsi ka hadlaysa kule kufsi. Middaa horta idiin sheegaya, badanaa diintu iminka salaadaha, salaada subax labaa la tukadaa, duhur afar, waxaas halkee laga keenay? Ma aayad Qur'aana lafti toos u sheegto tiri subaxa laba tukada, afar? Waxaasoo dhan waxaa laga soo istinbaaday oo laga soo saaray diinta. Diinta laga soo saaraa biquwat istinbaad baa la sameeya. Iminka matalo kale, haddaad iminka qaadkoo kale soo qaado ama khamrigoo kale, khamriga waa laga hadlay, toos baa looga hadlay, inama alkhamru walmaysru, aayad baa caadi uga hadashay. Laakiin qaadkoo kale xaggee laga soo saartay aayadda? Waa lasoo istinbaaday. Waxaa shayga waxaa la eegaya almadara walmaslaxa, almaslaxa walmafsada, ama dhibaatadiisa iyo faa'iidadiisa ayaa la eegaa. Wax walba diinta aayad Qur-aan kumay soo arorin meelaha qaar. Marka culummada ayaa magaranaysaa ay istinbaad soo saartay, mufasiriinta ayaa culamada soo saartay. Marka haddaad aragto qof aayadda raadinaya kule, aayad kufsiga kelmadda kufsiga ay ku jirto ma haysaa kule, waa qof jaahila oon diinta waxba ka aqoon. Qofka markaasaad garanaysaa inuu diinta waxba ka aqoon. Waxyaaba badan oo imika aynu magaranaysa samayno diinta laga soo dheegtay oo laga soo saaray, dad baa fahamka diinta ule oo ka soo saaray. Marka waxaan idiin sheegaya, waxaas waxaa lama sameyn. Aayadkeen haddii ku raadaan waa dadka ugu daran. Waana laga hadlay magaranaysaa, axaadiis badan baa laga hadlay kelmadda kufsiga iyadoo la isticmaalin baa laga soo hadlay in gabadhu haddii ninkeeda diido ay magaranaysaa nacdal ay ku dhacayso. Kaasi waa xadiis saxiixa weyn, Bukhaari iyo Muslim baana wariyey xadiiskaas. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskaa wariyey, waa muttafaqu caleyh, waa xadiis magaranaysa saxiixa weyn. Marka haddii xadiiskaa lagu keeno inaad tiraahdo kufsi wax ka hadlaya baan rabaa, waxa weye waa jaahilnimo, waa qof aan diinta waxba ka aqoon ama aan garanayn magaranaysaa mustalaxa iyo axaadiista iyo magaranaysa maqaayista iyo quwatul istinbaadka aan garanayn. Culamada waraysta oo usuulu fiqiga iyo waxa magaranaysa laga soo saarayo waxaa fahma. Haddaad laakiin tirahdo anigu waxaan maqlay aayad min jirta, aayadun la soo boodo, waxa weeye dhibaata ku haysata. Diinta barta. Barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada hablaha Berbera, waxaan iska digaynaa inaad islaantaa u timaadaan, iska ilaaliya, ha laga soo shiido. Magaalada Hargeysana insha Allah markay timaado waa laga saari doonaa, waana laga celin doonaa waddanka. Aad baan idiin salaamayaa, habeen wanaagsan. Sheekh ninkan leeyahay kishkana waxaan leeyahay maaha wadaad ninkaasi, ha la iska ilaaliyo. Wuxuu sheegaa na wax saxa maaha, yaan lagu dogsoomin ninkaasi. Diinta ayuu dadka qalad magaranaysa ka fahansiinayaa, dadkana waa hadlaynaya, isagana waa ishallaynaya. Marka iska ilaaliya kaasna. Wasalaamu calaykum. Waa inoo beri insha Allah haddii la dhahdo. Intaasna caawa kusoo gabeynaya, waa late time, waa mahadsantiin.